Maanta oo bisha February ay tahay 24, 2015-ka, February ay tahay 24, 2025-ka, oo maalin Isniin ah.
2015-ka.
2015-ka. Waxa aan Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyana uu ku sugan yahay safar uu ku soo gaadhay magaalada madaxda Berbera ee gobolka Saaxil. Aniga oo kormeer caadiya constituency-ga Sheikh iyo degmada Sheikh, degmooyinka Sheikh iyo Berbera ku marayay oo inta goluhu fasax ahaa, waxa aan jecelahay inaan si dulmara u maro xaaladda waddanku maanta ku sugan yahay. Warbaahinta waxaa ka maqlayseen furista terminaalka iyo mashaariic uu xadhigga ka jiray Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa si soo ifbaxay ajandayaal qarsoon oo gilgilay dareenka shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera. Kuwaas iyo kuwo lamida ayaan jeclay inaan wax ka taataabto. Waxaynu ogsoonahay dalkan wuxuu ku dhisan yahay nidaam. Nidaamka ku dhisan yahay waxa weeye waa saddex waaxood isleeli jira, awoodahooduna ay awoodda dastuurka ku siiyeen mid walba ay gaar u tahay: waa sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Saddexda waaxood ku dheeraan maayo, in badan waxay meel isugu tagtay inay jeeb keliya ku wada dhacaan. Waynu ogsoonahay qaraaradii laga gaadhay jariidada Hubaal in sharciyadeedii loo soo celiyo iyo dagaalkiin badan lagula jiray warbaahinta madaxa bannaan in fariin lagu eriyey. Garsoorka noocaasa waxa weeye guddiga cadaaladda mudday baadhaa, ma aha wax ciyaar lagu eri karo garsoore u talinaya si cadaalada. Completely waxaa collapse garoobay oo aan maanta jirin hay'adihii sharci dejinta, fulinta iyo maxaanku idhahaa iyo garsoorka oo isugu tegay jeeb keliya. Markay intaasi dhacdo, waxaa dhacday xilligii Maxamed Siyaad Barre ee ay jirtay maxkamaddii badbaadada ee uu xukumi jiray ninkii la odhan jiray Geelle. Waxaa la qabqabtay nimankii la odhan jiray, la kala odhan jiray Janaal Maxamed Caynaashe, Salaad Gubayle iyo maxaanku idhaha Cabdiqaadir Dheere. Maxkamadda markii la taagayey waxaa ka ahaa lawyer ninka la yidhaho, Allah u naxariistee, Michael Maryama. Su-aalihii uu weydiiyey garsoorihii markaa daadiinayay kiiska ama dacwadda, waxa uu ku yidhi: "Yaa dejiya sharciga?" Wuxuu yidhi: "Golaha sare ee kacaanka." "Yaa looga ambiil qaataa?" Wuxuu ku jawaabay: "Golaha sare ee kacaanka." Wuxuu yidhi: "Yaa fuliya?" Wuxuu yidhi: "Golaha sare ee kacaanka ayaa fuliya." Rooble wuxuu ku jawaabay: "Kaa laguma tilmaami karo sharci." Waxaa loogu jawaabay Rooble: "Out of the court, ka bax maxkamadda." Maanta waxaa ka dhigan golihii sharci dejinta. Golayaasha sharci dejintu kama dhacaan Michaelkii laga saaray xafiiska laga saaray, ama ha noqoto gabid hawshooda ama ha noqoto culays ay executive-ka ku hayaan ama fulintu oo isugu tegay meel. Sidaa daraaddeed horta sabab loo sii jeclaysto muddo kordhin meesha ma taalo. Nin walba kursigiisaa dagaalay, waayo mar haddaanu protection siin karaynin doorkii uu ku lahaa bulshadii soo dooratay, waa ayaan darro weyn in maanta meel lagu sii eego ma eega ma jirto. Maxay ka qabaan international community-gu maanta Somaliland oo doorashadani ay xilligeedii ku qabsoomi weydo? Etoobiya, ra'iisul wasiir dowlaha arrimaha dibadda Etoobiya waanu ognay inuu ku dhawaaqay cilaaqaadka, inuu ka dayriyey cilaaqaadka, maxaan ku dhahaa, Etoobiya ay la sii yeelan karto Jamhuuriyadda Somaliland ay la sii yeelan karto haddii doorashadu xilligeedii qabsoomi weydo. 2009-kii waxaa dhacday muran dhex maray mucaaradkii markaas Siilaanyo hogaaminayey iyo Faysal Cali Waraabe iyo dhexdhexaadintii ay Etoobiya ku samaysay, maxaanku dhahaa, dowladdii Udub ee hogaaminayay Daahir Riyaale Kaahin. Marxaladan oo kale markay soo gaadhay 2005-tii oo markaa la sheegayey muddo kordhintan teeda lagu murmaayey, waxa ay tix raaceen oo sheegeen 2005-tii maxkamadda sare ee Somaliland ay go'aan soo saartay.
In doorashada golaha wakiiladu ay noqonaysay tii ugu dambeysay ee, maxaanku dhahaa, diiwaangelin la'aan lagu gelay. Waxaa ka dambeysay oo markaa taa iyadu marinkeedu bannaanaaday markii golaha deegaanka oo sida lagu soo baxay ilka cabir ahayd, aan la odhan karin waa doorasho xor oo xalaala, aan la odhan karin, siday u wiiqday dareenka bulshada reer Somaliland, tahriibta labalaabatay inteeda badan, niyadjabka ku dhacay dhallinyarada meeluu kaga yimi bay. Waxaan leeyahay maanta ma xukuumad loo sii kordhin karo iyo golayaal loo sii kordhin kara sinaba ma jirto. Raggii xalay difaacayay in gole gole bedelo, lix qodob ayaa international community-gu u cuskaday xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin in ay ku kalsoonaato serverka uu cabashada ka muujiyey si looga baxo in xaaladdu uu galo, maxaanku dhahaa, in dalku galo xaalad siyaasadeed oo muruga. Maanta kalsoonidu way ka sii dartay, waxay maraysaa meel sharcigii meesha ka baxay oo ay hortaa bannaan ay wax waliba u socdaan. Lama qiyaasi karo, lama malayn karo, lama saadaalin karo wuxuu dalkani ku dambayn karo haddii xukuumadda maanta xukunka haysa ay, maxaanku dhahaa, iyo golayaasha jira ay sii doonaan muddo kordhin. Ka mid baan ahay qaladaadka jira. Waxa weeye inaad garow ka muujiso ayaa habboon. Sidaa daraaddeed waxa weeye guddoomiyaha Ciro arrinku ku dhawaaqay muu ahayn mid uu isagu iska leeyahay. Wuxuu soo gudbiyey aragtida ay qabaan urur goboleedka IGAD ay Itoobiya ka mid tahay. Waynu ogna xuduudkii Jabuuti inuu xidhan yahay maanta iyo Somaliland u dhexeeyey sababa amni aawadeed. Sidaa daraaddeed international community-gu wuu tixgelinayaa aragtida ay qabaan, maxaan ku dhahaa, urur goboleedka IGAD, waayo waa waddamadaynu jaarka ahay. Xiriirkeena siyaasadda arrimaha dibaddu in dhoweydba hoos bay sii dhacaysa. Arrin dhaqaalo oo boobayey dowladda federaalka Itoobiya isku weelay wax laynoogu rido ayaa ay u badnay arrinta had iyo jeer la eegayey ee ay si qadiyadda Somaliland aan marnaba loo jeesan, hoos bay u dhacday. Waxaynu ka warhaynaa House one, Chanta House two, Istanbul one and two, Ankara, Dubai oo tii ahayd heshiisyada Emiratesku waa rikoodhkii ugu horreeyey inoo gala inaynu ku milanno mowqif aan qadiyadda Somaliland aan hore looga baran. Axmed Maxamuud Siilaanyo horseed buu ka ahaa inuu waxyaabaha international goobjoogayaashu ay ka yihiin inuu inagu sawiro heshiisyo aan ku fadhiin sharciga Somaliland meela kaga soo aroorin. Qodobka 53 ee dastuurka Somaliland waxa uu sheegayaa heshiis kastoo caalami ah oo ama siyaasadeed ama dhaqaale ama mashaariic ama maalgashi golaha wakiilada la'aantii inaanu soo mari karin, inaanu keeni karin. Ma ammaanayo dowladdii ka horreysay inay keentay, iyaduna waa la mid. Intaasoo heshiisoo qarsoodiya baa dhacay, midnaba ummadda reer Somaliland wax sharci ah oo aan maanta u sheegayno inaanu kaga wakiilahayn oo nala soo mariyey completely ma jiro. Arrinta maalgashiga oo ah arrin dareen aada u adag oon kula kulmay magaala madaxa Berbera, aan saa kala kulmay, mar haddii aanu soo marin daliil munaafic wuxuu ummaddan u leeyahay aan la eegin. Hore halkan waxaa u martay warshadii laydhka, soomay marin, maxaan ku dhahaa, dariiq sharci soomay marin. Waxa ay ku dadaaleen oo aan ku ammaanayaa deegaanka, xubnaha deegaanka ee gobolka degmada Berbera, iyagoo isticmaalaya qodobada 8, 9, 10 iyo xeerka, maxaan ku dhahaa, 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, intii itaalkooda si sharciga bay u difaacay. May dhicin in waxyaabaha la jirgeliyo. Golaha ka sarreeyana taa mid leeg baa ayaa haysata oo ma socon karo, waayo waa noloshii ummadda. Mana aragno, lama qiimeyn hantidii ummaddu ay lahayd ee asadkii meesha yiilay. Lama, maxaan ku dhahaa, ma cadda wixii ay 70% shirkaduhu ay shirkaddu ku yeelanaysa. Ma cadda lacagta 600,000 ee miisaaniyadda loogu daray kabida laydhka Berbera Cidda la baxaysa marka taasaa lagu maalgelin mise waa mid kale? Waa tusaalaan soo qaadanayaa, kuma sii adkeynayo. Waxaa maanta ka dhigan wareejinta dekadu waxay khilaafsan tahay qodobka 53aad. Dadweynaha reer Berbera ee dareenkoodu ka kacay ayaa saxaya. Waxaa hogaaminaya waxa lagula wareegi karaa ama lagu maalgelin karaa dariiq waafaqsan dastuurka iyo sharciga Somaliland. Mar haddaanu ka ahayn, ama aniga ha noqo, ama madaxweyne ha noqo, ama gudoomiye baarlamaan ha noqo, ama cid kaleo wasiirra ha noqoto, waa dad caadiyo, waa la iska celinaya. Mar haddii aanay sharciga ku fadhiyin, waxay fulinayaan. Dadweynuhu xaq buu u leeyahay, taageeraan u muujinaya, dareenkii sax ahaa bay ku taagan yihiin. Laakiin waxaan u saxayaa alfaada ay ku hadlayaan ayaa ah inay sharciga ku bannaanaato. Mar haddii aanay sharci ku fadhiyin, waxaan qabaa waa arrin meelka dhaca gaboodfala oo ummaddu asadska ay leedahay in aan la aqbali karin. Dastuurkan ay u codaysay ilmaadeernimo iskuma keenayso, xididnimo iskuma keenayso, arrin kale oo qaliil iskuma keenayo. Waxaa isku keenaya waa dastuurka. Halbeeg keliya ayaan isku raacsana waa kaa. Haddii kaa laga baydho, waxa weeye arrin kale oo soconaya ma jiro. Aamuslaanta loo dhagooleeyey shacbi iyo sharciga laga dhagooleynaya wuxuu keenayaa hadaamad. Dalku maanta wuxuu galay marxalad loo baahan yahay in shacbigu intuu ka kaco badbaado la galo, midnimo uu kaga baxo oo aan loo kala bixin sifaha qabiilka ee lagu siyaadiyey ee lagu bedelay sharciga waddankani uu lahaa. Waynu ogsoonnay xasilooni darrada kusii baahaysa dalka ee, maxaanku idhaahaa, meesha la yidhaaho Awdal, gobolka Awdal oo maanta laga dhigtay target furineed. Marka meel kibriidka lagu qabtaba 100 mashruuc oo qaylo sharci ah ayaa la hoos gelinaya. Intaa dabkaasi baxaya, dabkaa la eegayaba, dareenno kaloo ka hoos tusiyo ajandayaal kale oo qarsoon ayaa soconaya. Maanta waxa weeye terminaalka Berbera ilaayo, laakiin ajanda u qarsoonaa waxay ahayd ee ugu weynaa sidii ugu wareeji, sidii ay dekaduna u qaadi lahayd dhabbihii laydhku uu ka baxay kiisiinay mari lahayd. Waxaan maanta leeyahay muddada yar ee xilka iga hadhay waxaan aan eegayaa doorashaa soo dhow. Dadku waxay aaminsan yihiin aan doorasha dhacayna kordhina dhacayso. Waar ma dhacayso, anaa idiin sheegay. International communityguna ma ogolaanayo, deeq bixiyayaashuna ma ogolaanayaan, dadweynaha reer Soomaaliyeedna, Somalilandna sabab loogu sii xadanteeyaa ma taalo. Waa marka intaa laga saaro bilyada, hadday u baahdaan commissionka inay u baahdaan dhammaystirka shaqadooda ama farsamadooda ay saamaxdo. War waxaan ahayn cidina ma aqbali karayso. Kuraasta beridu naga daashay, ninka sii jeclaysanaya difaacaya waxa weeye eele gole golaa bedeli kara, xukuumad sharcibaa madaxweyne madaxweynaha bedeli kara. War waa dhab, laakiin lixdii qodob ee loo cuskaday Daahir Riyaale meeshay yaal. Rabitaanka shacbigana ku jira, rabitaanka iyo xasiloonida shucuubta Geeska Afrika ayaa danaynaya in ay doorashadani dhacdo waqtigeeda. Waxaan leeyahay xukuumadda muddadaas soo haray waxay wareejin kartaa iyo sifo sharci ah oo ay maanta waxeedana ku fadhiyaan midna ma jiro. Waa inay abuurtaa oo juhdiga saartaa halka ay laanxaalayso dhaqaalaha dalka intii hore ay ku filaato. Arrimaha noocani ma soconayaan. Waa xilligii la abuuri lahaa jawi doorasho, waa xilligii la abuuri lahaa nabadgelyo buuxda oo dalkoo dhan ku baahda. Waxa weeye maalina Ceerigaabo loo carari kari maayo, maalina Saaxil ka hilaaci mayso, maalina Boorama ka hilaaci mayso, maalina Seylac ka hilaaci mayso. Laakiin ka tashiga dalkani waa mid. Halkan waxaan uga baahinayaa dadweynaha reer Somaliland, haddii doorashadu xilligoodii ka qabsoomi weydo, inaan ka mid ahay xubnaha u taagan kursiga u sarreeya ee maxaanku dhahaa gaadhsiinta, haddii loo baahdo dowlad coalition ah, in aan ka mid ahay dadka u taagan in tegada madaxweynenimada ee inay gaadhsiiyaan Doorasho xor oo xalaal ah hadday wakhtigeedii ku qabsoomi weydo. Beletanka iyo fariintaa waxaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland gudaha iyo dibadda iyo dalkaba ku nool, anigoo isu qaba xilkaas inaan kala mid ahay ragga kale ee maxaanku dhahaa ku dadaalaya inay badbaadiyaan dalka. Hadday doorashadu xilligoodii ku qabsoomi weydo, coalition governmentka waan soo dhaweynaya, dowlad wadaaga inay ka dhacdo, cidda u tartamaysana ka mid baan ahay. Haddii lagaga wanaagsanaado ninka qasbaya mi waan hambalyeynaya, laakiinse waxaan maanta ku dareen gelinayaa dadweynaha reer Somaliland inaan ka mid ahay tartanka badbaadada dalka ee dowladda wadaagga ee saddexda xisbi, inaan ka mid ahay haddii doorashadu ku qabsoomayso. Ahmiyadda se waxaan siinaya in doorashadu xilligeeda dhacdo, dibna aanay uga dhicin waqtigeeda. Fariintaa waxa aan soo gudbinayaa maanta oo bisha February tahay 24, aniga iyo Axmed Maxamuud Siilaanyana aanu ku wada sugannahay magaala madaxda Saaxil ee Berbera. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ummaddani way ku dooratay, may qaldamayn inay ku doorato. Hogaamiyihii ugu halganka badnaa bay ku arkaysay, ninkii ugu muddada dheeraa bay ku arkaysay, ninkii meel kastoo ay wax kaga sii yihiinba ogaan lahaa bay ku arkaysay. Laakiin maanta waad ku guuldaraysatay hogaamintii ummadda. Waxaan jeclaan lahaa dardartii lagu doortay ee aad kaga raysay dhigaagii UCID iyo UDUB, maantana ummaddu way kaa soo jeesatay. Waxaan kaga baxayaa qodobka waxaa la yidhi: "Man lam yu'adibu waalidahu yu'adibu leyla wanahaar." Ilmaha waalidkiisu kala quusto inuu edbiyo, waqtigaa edbiya. Gabaygu ayaan kaga baxayaa uu tiriyey ninka la yidhaaho, maxaan ku dhahaa, Ilaahay u naxariistee, Lugooyo. Wuxuu yidhi: "Waxyiguma soo dego, haddana waxima seegaan. Waxaan hayni waaye hadduu wax uga muuqdaan, hadda meesha lagu wiiqmayo wahabku fuulaayo ayuunbaa lay warin sidii weli asraareed. Nin wadiifa wadna waa jira, xaal nafsina wuu iska weheshaa. Nin wadiifo haysta markuu wadi aqoon waayo, waqtiguu jeceliya kursigan laga wareejiya."